إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا، فمن يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وآله وسلم تسليما كثيرا، وبعد. وسيرة عمر ابن عبد العزيز. Cumar ibn Cabdilcasiis horta waa haniyun can tacriif, lakiin lacalahu dadka dalabat alcilmiga inay qaar garanaynin. Siiradu waxay tahay axwaashii iyo dhaqankii iyo akhlaaqdii qofku uu lahaa ayay ku siinaysaa. Waxa weeyaan alkhaliifa, khaliifku waxa uu yahay marka la leeyahay khaliifatullah fi lardi. Horta Ilahay khaliif lagama noqdo, cid maqan baa khaliif laga noqda, laakiin khaliif Ilaahay doortay addoommada dhexdeeda inay iyagu kii tegey ka kale uu bedelo waa sax tafsiirka. Khulafadu waxay ahayd khaliifatu Rasuulillaah alawal, athaani, inta dambena khaliifatu lkhaliifun bay dhahayd. Rasuulku calayhi salaatu wasalaam khulafaa raashidiinta si dadban mooyaane si saraaxa umuu khalifin oo muu dooranin amiirka ummadda hogaaminaya. Laakiin Abubakar Sidiiq waxyaabo badan oo markaasi qaraa'in fara badana ayaa laga hayaa inuu ummadda u tilmaamayey kay dooranayaan inuu noqdo kaa, waanay doorteen. Isna Cumar buu doortay, Cumarna khaliifkii kale sidii lagu soo saaray ilaa khulafadii saas oo dhan. Marka khulafaa raashidiin alarbac calaa minhaaji nubuwa, 30kii sannadood ee ugu horreeyey hijrada afar khaliif iyo inankii Xasan uu dhalay, Xasan ibn, waxaan u jeedaa Cali ibn Abi Taalib uu dhalay ee Xasan ibnu Cali 6 bilood ayuu hayey intaanu uga tanaasulin Mucaawiyata ibn Abi Sufyaan ee caamuljamaaca aanu dhicin. Sanadii 40aad baa heshiisku dhex maray, maxaan ku dhahdaa, Xasan ibnu Cali iyo Mucaawiya ibnu Abi Sufyaan oo uga tanaasulay Xasan Mucaawiye. Sanadii 41aadna dhammaan beecadii oo dhan ayaa la siiyey markaasi amiir almu'miniin Mucaawiya ibnu Abi Sufyaan. Afartaa khulaafadu rasuulka ayaa sii sheegay calaa minhaaji nubuwa. Laakiin waxaa jira Cumar ibn Cabdilcasiis in lagu magacaabay culimmadu u garteen inuu noqdo alkhaliifa alraashida alkhaamisa, khaliifadii khaliifooyinkii toosnaa ka mida ee hanuunsanaa ee shanta ah, waxaa jira afartaa shan lagaga dhigo, waanu mutaystay. Waxaana markaasi aynu marka halkan cinwaankan arkayno ina hor yaalla ka qaa'id alumma alislaamiya wa qudwatihi. Waxa uu yahay marka loo eego ummadda hogaamiye islaamiya oo hogaamiya oo ay ku daydaan ayuu noqday mihaal ah. Ka caalimin min alculamaa'i aljahaabida, waxaanuu markaa u taagan yahay inuu yahay misaal caalim culimmada waaweyn ee cilmiga badan leh ee markaasi aadka markaa cilmiga xariifka ugu horreeya inuu ka mid yahay. Waxaynu markaa sidan isagoo kitaabku alifan oo sidan loo alifay ma hayno, laakiin waa siirada kutub markaa iyo waxay ku qoran yihiin manshuuraad iyo rasaa'il fara badan oo waxaan ku uhi markaasi dee kutub waaweyn ah ama kutub waaweyn oo taariikha ku dhex jira, laakiin kitaab mulakhas kooban oo sidan oo kale ah heli mayno. Idan waxaad dareemaysaa siiradii Cumar ibn Khadaab, yani markaasi kutubu taariikh iyo culamaa taariikh ayaan ka helo dabagallay, dabeedna in munaasaba oo u munaasaba iftiin wanaagsan inay ka bixiso taariikhdii Cumar ibn Cabdilcasiis ayaan soo ururinay. Dabeedna waxay noqotay risaaladani biidni illahi aan ku intifaaci doonno. Bismi illaahi raxmaani raxiim. Yani waxaan ku bilaabayna bisinka Ilahay. Wax kasta oo la bilaabayana waxaa lagu bilaabaa bisinka Ilaahay. Shay kastoo la bilaabana oo aan bisinka lagu bilaabin wuxuu noqonayaa abtar, barakalaawe ayuu noqonayaa, daba go-an. Marka waxay ka dhigantahay abdo waan bilaabayaa camalkan ama qiraa'adan ama kitaabkan ama taaliifkan, saas oo kale. Bismi illaahi, Allah macbuudka ah magaciisaan ku bilaabaya, Arraxmaan, raxmadda markaas guud ee caamka ale, Alraxiimta gaarka ana ee Ilaahay muuminiinta gaar ugu naxariisanayo. Xamdaladan iyo markaad ka timaado intan oo dhan ama aad akhrido ina alxamda lilah, yani jinsiga xamdiga ama afraaddiisu lilah, Ilaahay ba ay khaas u tahay, mustaxiqna ah, cid kastaba ha loo xamdo, Allah baa markaa xaq u leh. Naxmaduhu, Ilaahay subxaanahu wa tacaala waanu xamdi naqaynaan, ammaanaynaa ammaanta uu xaqa u leeyahay baan ammaanaynaa ee uu markaa ku mutaystay wanaagyaalkiisa faraha badan leh. Waxaanan ku ammaanaynaa Ilaahay subxaana wa tacaala incaamka uu inoo nimceeyey. Wanastaciinu, kaalmaha ayaan isaga ka dalbaynaa. Wanastakfiru.
Isaga ayaan weydiisanaynaa dhaafitaan dembiga inoo dhaafo. Wanacuudu billaah, Allah baan magansanaynaa, waxaan ka magansanaynaa min shuruuri anfusina, shararka ka imanaya nafaheenna, xataa markaasi nafsuka alatii fii jambayk, nafta adiga labadaada jambi suran ee kugu jirtaa, waxa weyaan adiga markaa nafsul amaara kula socota oo kuu shar ah, inaad ka magan gasho Allah ayay mudan tahay, iskana ilaaliso sharkeeda, shararka oo markaasi ka imanaya xagga nafteenna. Wa min sayi'aati acmaalina, acmaasheennaan samaynayno kuwooda xunxun aan Ilaahay ka magan gelaynaa. Man yahdihi illaahu, axadka Ilaaheen uu hadeeyo ee uu hanuuniyo, falaa mudila lahu, cid oo lumin kartaa ma jirto, yacni markaasi hadlayn karta axad Ilaahay uu qadaray inuu hanuuno, hidaayadda towfiiqdana Ilaahay uu siiyey oo markaa qalbiga u geliyey. Waman yudlil, axadka markaasi Ilaahay uu qadaro dalaal inuu ku dhaco, falaa haadiya lahu, cid hadaynaysaa ma jirto. Wa ashhadu, anigu waxaan qirayaa oon iqraarinaya, aan ku sugayaa qalbigaygaan ku rumaynaya, anoo ku dhawaaqaya an laa ilaaha, macbuud xaqi inaanu jirin, ila Allah, Ilaahayn mooyaane, waxdah, munfarid weeye, xaalu yahay kelidii, laa shariika lah, xaal aanu jirin cid Ilaahay la wadaagta xaqiisa iyo cibaadadiisa. Wa ashhadu, waxaan kaloo qiraya, rumaynaya oon ku dhawaaqaya ana Maxamedan cabduh. Shahaadadu waa iqraar qalbiga ah iyo ictiraaf carabka ah, inuu qofki markaasi qalbiga ku sugan rumaynta, carabkana kaga dhawaaqo. Haddaynay wada soconin shahaadadu ma ansaxayso. Wa ashhadu, waxaan intaaba ku samaynayaa iqraar iyo ictiraaf iyo dhawaaq ana Maxamedan, Maxamedna cabduhu yahay, addoonkii Allah, wa rasuuluhu, iyo ergeyga Ilahay addoommada u soo diray. Sala Allah, ammaanta Ilaahay, wasalama, iyo markaa salaamtiisu, calayhi, korkiisa ha ahaato, wa calaa aalihi ha ahaato, aalkii rasuulka, waxa weeyaan kuway sadaqadu xaaraanta ka ahayd. Mar haddii saxbi iyo aal la israaciyo waa la kala qaadaya. Wa saxbih, iyo saxaabadiisii, ajmaciin, ee dhammaanba xaalay yihiin. Ama bacd, iftitaax dabadii, najidu, waxaan helaynaa marka kelimatu markaa faslu khadaab baa la yidhahdaa. Bacdu waxa weya Nebiyullaahi Daawuud ugu horreeyey markaa isticmaalay hadalkii furfurashada ahaa iyo dulicda ujeeddada markaasi khudbadda loo wado bay kala saaraysaa. Waxaanu leenahay markaasi hadda waxaanu gudagelaynaa markaa uu yihi sheekh markaa ururintan aan soo ururinay, culamada taarikh waxay idhahdeen: najid, waxaan helaynaa annahu min almunaasib, inay munaasib tahay ayaan helaynaa, fii hada alwaqti, zamankan aan joogno, an nastadkira, inaan xusno, shaksiyata alkhaliifa, khaliifkii markaasi alumawi, reer Bani Umaya shaksiyadiisa. Wuxuu ahaa khaliifkii alkhaamis, waxaan u jeedaa markaasi athaamin, khulafadii Bani Umaya koodii sideedaad bu ahaa, ama markaa khulafada oo dhanba khaliifkii markaa sideedaad buu noqonaya. Waxa weeyaan dee reer Bani Umaya waxaa isaga ka horreeyey maxay? Waxa weyan way ka horreeyeen markaasi laba ilmo Cabdilmelik, Cabdilmelik iyo aabbahood, iyo markaa waa Mucaawiye iyo Yasiid inankiisii, iyo inankiisii Mucaawiye, iyo Marwan, iyo cabd maxaan ku dhahdaa Cabdilmelik, iyo markaasi Waliid ibn Cabdilmelik, iyo Sulaymaan ibn Cabdilmelik, iyo Cumar ibn Cabdicasiis. Waa imisa? Sideeddu waa reer Bani Umaya. Markaa la soco oo sidaa uu jeeda sheekhu waa sax. Sideedda khulafadii reer Bani Umaya ku taagan yihin, way ka dambeeyaan kuwii kale markaasi maxaan ku dhahdaa Yasiid iyo Hishaam iyo maxaan ku dhahdaa kuwo kale way ka dambeeyaan. Warka waa kii sideedaad Bani Umaya, Cumar ibn Cabdilcasiis raximahullah, alladii waa midkii tawalla alkhilaafa, khilaafada iyo madaxnimada qabtay, licaameyni, 2 sanadood buu hayey, sanadii markaa 99 iyo markaasi 101 alhijiriya, labadaas sannadood ayuu hayay bilaa u dheeraa. Kaanad waxay ahayd kaannahaa la moodo labada sannadood 20 caama, waxay ummadda u ahayd 20 sannadood oo kale. Cala almuslimiin waxay u ahayd markaasi inay soo mareen 20 sannadood khilaafo markaa wanaagsan. Limaa shay darteed baa markaa caynkaa loogu sawiray, xalla markaasi dhacay fiiha khilaafada Cumar dhexdeeda min alkhayri waalbaraka, wax badan oo khayr iyo baraka bay ummaddu heshay. Marka way la bateen labadii sannadood. Wa ina lihadi alkhaliifa, khaliifkana waxaa u sugan makaana, derajo iyo martabad cadiima weyn, oo xaguu ku helay? Fii quluubi almuslimiin. Wuxuu ka degay derajada iyo makaanada weyn quluubtii muslimiinta ayuu markaasi ku helay, xaysu yuctabaru, waa marka lagu tiriyey, mujadida, inuu yahay mid cusboonaysiinayey, lilhuda nabawiyi, hadyi Nebi Maxamed calayh salaatu wasalaam hadyigiisi iyo dariiqadiisii, wa siirati alkhulafaa araashidiin, iyo dariiqadii iyo siiradii iyo dhaqankii siiradii khulafada raashidiinta. Waxa uu kaloo yahay markaasi lagu ictibaaray wa qudwatan, mid lagu daydo, liman Cid ayuu u yahay ku dayasho araada doonaysa ama araada doontay an yasuusa inuu maamulo haadihi lumma, hogaamiyo ummaddan. Fa ina shakhsiyata Cumar ibni Cabdilcasiis tuctabaru, waxaa lagu tirinayaa shakhsiyatan, shaksi qiyaadiya oo hogaamineed, jadaaba oo markaas soo jiidasho badan. Waqad itasafa radia allaahu canhu, Ilaahay raalliha ka noqda, wuxuu ku tilmaanaaday bisifaati alqaa'id arabbaani, inuu ku sifoobo tilmaamaha uu yeesho hogaamiye rabbaaniya. Macnaha waa nisba ila rabbi, xagga rabbi loo nisbeeyey, hogaamiyihii Ilaahay xaggiisa loo tiiriye loo nisbeeyey ayuu markaa ku ruboobay. Waa taa markaasi weeyaan, waa muqadama iyo iftitaax, intaa ayaan ku soo dhaafnay. Awalan de waxaynu ka hadli doonaa halkan mabaaxis oo kii koowaad aynu markaa hayno. Mabaxaska koowaad ama markaasi baab oo kale ka koowaad waa ismu, magiciisu waa maxay? Wa nasabuhu, abtirsiintiisa iyo nasabkiisa, wa laqabuhu, waxaa loo yaqaana naanistiisa, wa kunyatuhu, iyo markaasi kunyada waxaa la Soomaalidu ma isticmaal, Soomaalidu naanista waa isticmaashaa, amaa kunya Soomaalidu ma isticmaasho. Kunyada waxaa la idhahdaa yani waxa weeyaan maa sudira biabin aw ummin, magaca lagu bilaabay aabbe iyo hooyo. Abu fulaan baa la odhanaya, hebel aabbihii, iyo ummu fulaan, iyo hebel hooyadii, saas oo kale markaa weyan kunyuu markaa leeyahy. Wa usratu, qoyskiisii. Awalan ama markaa raqamka koowaad, ismu, magaciisu huwa Cumar ibnu Cabdilcaziiz ibnu Marwan ibn Alxakam ibn Abilcaas ibnu Umaya ibnu Cabdishamsi ibnu Cabdimanaaf. Cabdimanaaf markaad soo gaadho, nebigay halkaa isku abtirsiin ka soo galaa, ila Nebi Maxamed waa Maxamed ibn Cabdillahi ibn Cabdimudalib ibnu Haashim ibnu Cabdimanaaf. Marka halkaasay nebiga isaga imanayaan calayhi salaatu wasalaam. Alimaam alxaafid waa imaam markaasi xaafida, cilmiga xambaaray, alcallaama oo cilmi badan, almujtahid oo dadaal badan, asaahid adduunyada ka saahiday, alcaabid cibaado badan, asayid sharaf badan oo madaxa, amiir almuminiin waa ka amiir almuminiin xaqan, xaqnimo ayuu markaa intaasoo sifo u yeeshay. Abuu Xafsa waa kunyadii markaa. Alqurashi waa nisbadii qabiilka. Alumayi waa reerkii reer Bani Umaya raaskiisa. Almadaniyi waa meeshii uu ku dhashay, beledkiisi baa loo nisbeeyey. Uma almasriyi, haddana Masr buu dego, Masr baa loo nisbeeyey. Alkhaliifatu saahid waa khaliifkii saahiday, alraashid ee toosnaa. Ashaj waa laqabkii Ashaj, Dakhare. Ashaj waa maxay? Dakhare waxii lagu bixiyey waynu sheegi doonaa, waynu soo maraynaa. Waa kii Dakhare lale loo bixiyey Ashaju Bani Umaya, qabiilkii reer Bani Umaya dakharahoodii weeye. Marka labo, waaliduhu, waxaa markaa isna la tilmaamaya waalidkii dhalay, huwa Cabdulcasiis ibnu Marwan ibn Xakam wey, wa kaana min khiyaari umaraa Bani Umaya, reer Bani Umaya umaradii madaxdoodii, raggii madaxda noqday reer Bani Umaya akhyaartoodii ugu fadliga badnaa buu ka mid yahay, kuwii fadliga lahaa buu ka mid yahay jumladda. Shujaacan buu ahaa, geesi, kariiman sharaf badan. Baqaa amiiran, amiir buu baaqi ku noqday limasr, uu amiiruu yahay akar ka badan min 20 sana, 20 sannadood in ka badan buu amiir ahaa. Iyadaanu ku dhintay Masr. Qisaa dhex martay isagiiyo walaalkii Cabdilmalik ibn Marwan iyo maxaan ku dhahdaa Cabdilcasiis ibn Marwan. Dee wuxuu ahaa weliyulcahdi aabbihii Marwan baa yidhi Cabdilmalik markuu qabtay khilaafada waxaa kugu xigaya walaalkaa. Dabeedna Cabdilmalik wuu damaaciyey, waxaanuu yidhi markaasi uga tanaasul inankayga ee Weliid la yidhaah inuu khaliifka noqdo igu xiga. Dabeedna wuu diidey, waanu ku adkaaday. Si uga takhallusi lahaana waa ku tamaniyey weli wilaayad weli cahdinimada. Deedna laakiin tali uu soo jeediyey, waxaa laga yaabaa buu yihi walaal noloshayda inay markaa muddo koobani ka hadhay, ee nolosha inta ii hadhay adiguna ha iga kharibin ee iga daa, ee dhulka iyo waxaa weliyulcahdi baan ku ahay, warkaa inaga dhaaf. Deedna arrintaas isagoo markaasi ixtiraamaya uu ka hakaday. Hal sano dabadeed buu dhintay. Wuu isqumumay Cabdilmalik inuu waliilkii kaga nixiyey xilka ka deg, walaalkiina uu ka caqli batay, uu yidhi laga yaabay inaan adduunyadaba iskaga tago, amaaraad iyo calaamaad reerkeenu leeyahay baan isku arkay, idaa haddii ay rumowdo markaasi inaan iska tegayo. Dee waabuu iska tegey. Maxaad arrintaa u samaysay? Aad baan ugu adkaa arrintaa, iska soo gudub. Waalidkii waa ka ummu, hooyadiis. Hooyadu qiso cajiiba bay leedahay. Cumar bn Cabdilcasiis Ummu Caasim, ummuhu Ummu Caasim weeye. Caasim hooyadii baa la yidhaahdaa, magacna way leedahay soo socda, binti Caasimna weeyaan, bintu Caasim, bintu Caasim. Caasim ibn Cumar ibn Khadaab baa dhalay radia allaahu canhu.
Wa amaa jadatuhu, ayeydiisa, liummi, xagga hooyo, faqad kaana lahaa, iyadoo waxaa u sugnaaday, waxaa u ahaaday mowqifun, waxay leedahay makaan iyo mowqif cajiiba maca Cumar ibn Khadaab, kaasoo dhex maray iyada iyo Cumar ibn Khadaab radia allaahu canhu. Facan Cabdillaahi bni Zubayr ibnu Aslam can abiihi buu ka warinayaa, Cabdilaahi oo Zubayr ah, can jaddi, jedkaas awowga Aslam ah, waa mawle uu xoreeyey Cumar ibn Khadaab. Qaala waxau ihi: baynamaa anigu, baynamaa waqti ana aniga wa Cumar ibn Khadaab, aniga iyo Cumar ibn Khadaab radia allahu canhum, waa amiir almuuminiin wa khaliifata athaaniya alraashida, khaliifkii markaasi labaad weeye. Xaal huwa Cumar uu yahay yacusu, rondaynaya. Cusaasku wuxuu yahay ciidanku markay habeenkii magaalada dhex maraan, siday mujrimka iyo mutahamka iyo saariqa iyo shaaribulkhamriga iyo balaayada wax fasahaadinaysa ay u qabqabtaan dadka dhex mara, maxaynu u naqaanaa luqada qalaad? Rondo, soo ma? Waa kaa markaa luqada carabiga macnahaasa loo yaqaana cusaasku waa kaa. Wuu rondaynaya, amiir almuuminiin weeyaan, waa khaliifkii ummadda islaamka weeyaan oo dhan. Booliiskii ma uu aaminin oo ciidamo iyo cid ka furata iyo wax walba wuu leeyahay Cumar ibn Khadaab, laakiin mawlihiisiibuu wataa, wuxuu dhex marayaa magaaladoo dhan. Ummaddu amiirka u yahayna way hurudaa, isagaa askari u ah, rondano u ah, isagaa ilaalinaya. Ayna umaraa'una alyowm min Cumar ibn Khadaab? Xaggay maanta ka taagan yihiin wilaat lumuur? Maanta xaggay ka taagan yihiin umarada? Maanta xaggay ka taagan yihiin Cumar ibn Khadaab? Na adeeca, na ammaanta, nala daba tiica, wax naga soo hor jeeda yaanaan arkin, wax jaraa'idka nagu qoray yaanaan arkin, wadaadoo mimbar ka hadhadlayaanaan arkin. Waayo sidaasoo kale noo noqda haddaan idin idhahna, ka warrama sidan oo kale noo noqda haddaan idinku nidhaha, muanan xaq ulahayn anagu midhaamiya. Haye, bal ala isku noqda marka, ala isku noqda. Anagu jaraa'id iyo balaayatoona wax kuma qornaba. Kuwa idin macaarida waa jeelkiini, jaraa'idka idinla dhaca waa jaalkiini. Markaa ayeydaas iyo Cumar oo markaa roonda ah, wahuwa yacus, xaaluu yahay mid roondanaya, bilmadiina, id waqti acya, wuu daalay, fataka'a, waxa uu cuskaduu ku tiirsaday, calaa jaanibi jidaar, gidaar buu dhinaciisa ku tiirsaday, fii jawfi leyl, oo habeenka barhkiisii saqdii dhexe. Faidaa imra'atu, waaba gabadh, taquulu, waxay leedahay, libnatihaa, inanteedii bay ku leedahay, yaa bintaa, hooy bay leedahay, inantaydiyey, qoomi kac ilaa daalika laban, caanahaan halkan inoo dhitaysan ee halkan yaalla u kac, famduqiihi, caanaha waxaad dhadhan siisaa, macnaha ku dartaad ku khaladaa. Famduqiihi waa dhadhansi, macnaha ku dar weeyaan oo ku barax, bilmaa, caanaha biyo inoogu barax. Caanuhu waa kuwa iibinayeen beri, caanuhu waa kuwa iibinayeen beri. Faqaalat, inantii yareed waxay tidhi: yaa ummataah, yaa ummi bay ka dhigantahay, yaa bintaah, binti bay ka dhigantahay. La soco ina hooyadayey, awamaa calimta, ma waanad ogeyn, maa kaana, waxa jira ee ahaaday, min amiir almu'miniin, amiirkii mu'miniinta xaggiisa ka soo fulay wareegto, alyowma, maanta, amiir almu'miniin maanta wareegto soo saaray, ma ogid miyaa? Qaalad waxay tidhi: wamaa kaana, maxaa jire ahaaday, min casmatihi, go'aankiisii maxaa ka soo fulay iyo wareegtadiisa, yaa bunaya? Tana waa wiilashaydii, inantaydii yarayda wey. Qaalad waxay tidhi: innahu amara, Cumar wuxuu amray isagu, munaadiyan, midoo dadka dhexdiisa ka dhawaaqa. Fanaadaakiina wuu yeedhay. Muxuu ku dhawaaqay? An laa yushaaba, inaan la barxin, allaban, caanaha, bilmaa, biyo lagu barxin, alla iska ilaaliyo. Man qashaana falaysa mina, sow rasuulku ma odhan calayhi salaatu wasalaam? Madaxweynihii ummadda, amiir almu'miniinkii ee ummadda islaamka khaliifka u ahaa, islaamii caanaleyda ahaa buu xataa markaa wareegto ku soo saaray si uu ummadda u ilaaliyo xaqeeda oon loo khiyaamaynin oo aan loo qashin, caano la barxayaanay jirin. Marka horeba islaamku waa sheegay inay tahay arrin qish iyo khayaano ah, laakiin wareegtiye amar in tallaabo laga qaado ciddii ku xadgudubta amarka. Qaalad waxay tidhi, bal u fiirso bini aadamka u dhibina caynka islaantan oo kale hadalkeeda saasuu u badan yihi. Innahu, arrinku wuxuu yahay, yaa bintaa bay tidhi, inantaydii ay, quumii kac, ila labani, caanaa u kac, famduqiihi, ku qas oo ku qalad, bilmaa'i, biyaha, fa innaka adigu bimowdic, meel baad taagan tahay, laa yaraaka, aanu ku arkaynin Cumar. Ma Cumar baana arkaya bay tihi, gurigaygu madow baan hoos joognaa, amar biyo caanaha inoo barax dhaqaaji bay ku tidhi. Marka muraaqabatullaahi markay bulshada ka dhimato, ee muraaqabada Ilaahay, qofku meel kastuu joogo waa inuu xasuusto Allah yuraaqibu, cidda dhowraysaa Ee ilaalinaysa, arkaysa inuu yahay Allah, cid kale iska daa. Marka walaa munaadi Cumar buu yidhi, Cumarna ku arki maayo, munaadigii dhayeedhaya aan wareegtada naadinayeyna kuma arkayo. Faqaalad waxay tidhi asabiyatu, inantii yare, liummihaa, hooyadeed bay ku tidhi: yaa ummataa, hooyadayay, wallah, Allah baan ku dhaartee, maa kuntu anigu ahaan maayo liudiicahu tii adeecaysa fi lmala, marka la joogo markaasi mala'a buuxa iyo dadka iyo jamaca dhexdoodana amarkiisa raaci maayo oo qaadan maayo, oo waacsii dabeedna haddana waxaan ahay mid caasiyaysa fi lkhalaa, meesha cidlada ah. Amiirka dibaddana intaan ku adeeco, meesha cidlada gaarkaana ku caasiyi maayo oo anigu arrintaa yeeli maayo. Wa Cumaru, Cumar ibnu Khadaabna yasmacu kula daalika, wuxuu maqlayaa hadallada ay isweydaarsanayaan. Qaala, waxa uu markaa yidhi: yaa Aslam, niyo Aslam la dhaa, callim ilbaab, albaabka calaamadii buu yidhi. Marinjii baa la marinaya, ma wax kale lagu calaamadin? Calaamadun baa la yidhi lagu amray inuu mariyo. Wacrif ilmawdic, aqoonse buu yidhi meesha gurigu uu yahay, hadhow ha ka khaldamin. Ile magaaladu way ballaaratay, Madiino way fara badan tahay, xaafaddu teebay tahay, sekada ilaa wuxuu o dhan guriga halku kaga yaallo, eegga oo dhan farsamee buu yidhi. Oo markaa mawdica astee. Uma madaa, wuu dhaqaaqay Cumar fii cusihi, waxa uu ku tegey gaadhkii iyo roondadii uu waday ayuu sii watay, ila wuu nasanayey, intaasuu meesha u fadhiyey. Falamaa asbaxaa, markay labadoodiba waa baraystiin, habeenkii oo dhanna roonduu ahaa, qaala wuxuu yidhi: yaa Aslamu, war Aslamow, amdi soco, ila almawdici, waxaad tagtaa booskii ee aynu xalay maqlayna hadalka ka baxayey. Fandur min alqaa'ila, war waxaad soo egtaa qoftii hadlaysay, qaa'iladii hadlaysay waa inantii. Wa man ilmaquul, fandur eeg, man ilqaa'ila, tii hadlaysay tumay ahayd, wa man ilmaquuli laha, tii lala hadlayeyna tumay ahayd. Soo fiiri waxay kala yihiin dumarkaas, labaduba dumar bay ahayd. Wahal lahaa min baclin, tii lahayd Cumar inagu markaa wareegtuu soo saaray dibadda intaynu ku adeecno gudaha ku caasii mayno, gabadhaasi bal inay bacli leedahay. Bacligu huwa sawj, waa ninka gabadha qaba wey. Bal inay nin leedahay soo ogow buu yidhi. Halkaa maxaa kaaga muuqda? Damac nooc maa Cumar dan baa ka gashay halkan, dan ayaa ka gashay gabadhood, bal inay nin leedahay soo ogow. Aataytu, waan imi buu ihi, almawdic, meeshii, fa nadartu, waan eegay, meeshii baa la maray, gurigan yaa galay? Yaa ka heblaayo iyo inanteedii waa kuwan. Wuu soo ogaaday marka. Fa akhbartuhu, waan u imi Cumar, waan uga warramay. Fadacaa Cumaru, Cumar wuxuu yeedhay walada, waladkiisii. Waladku waa kuma? Wuxuu carruur dhalay weeye. Inamadiisii oo dhan buu soo tuba, uhi waa shir, waa reer Cumar, raggii reer Cumar halkan ha soo fadhiistaan, shir baa la gelaya. Fajamacahum, Cumar wuu soo jamciyey raggii oo dhan. Faqaala wuxuu idhi: hal fiikum, ma idinku jiraa, man yaxtaaju, mid u baahan, ilaa imra'atin, gabadh, usawijuhu, gabadhan u guuriyo? Waxaa ka horreysay Cumar bin Khadaab inamadiisa ayuu u sahaminayaa gabadh uu quuri waayey. Markuu soo shiriyuu yidhi: maanta nin weyn baa noqday buu yidhi, damac dumarna iguma jiro. Hadduu inuun damac dumar igu jiro, wallaanaan iska kiin door bideen buu yidhi, oo naftayda idinka lexe jecleeyeene aniga ayaa qaadan lahaa buui gabadha. Dhacaynkaasaan soo arkay ayaan hayaaye, ina dhaafi maysa reer Cumare. Sahanka odaygu inankiisa waa inuu u galo, inankuba siduu u sahansanayo, yacni markaasi koba iyo kaymo doog loo barwaaqo badan, egen iyo ugbaadahoo aan oolinahayn oo wanaagsan, siduu isba u sahansanayo waa in loo sahamiyo. Oo fadfar bidaati diin taribad yadaak, taladii rasuulka ay meesha ku ansaxdo, ta diinta iyo dhaqan kale ku guulayso, gacanta ama guuldarowdo, ha boodhowdo, waaba duco, habaar la moodo. Saas bay markaa noqotay. Deedna waxa uu yidhi, faqaala Caasim, Caasim ninka la ydhaha baa yidhi: yaa abataah, yaa abii bay ka dhigantay, aabbahayow, laa sawjata lii, raggaagan kalaad dhashay nin waliba gabadh buu haystaa ama ka badan buu haystaa, anigu gabadh ma haysta buu yidhi, gabadhaan qabaa ma jirto. Fasawijni, aniga cid iga mudani ma jirte, aniga ii guri buu yidhi. Fabacasa ila aljaariya, inantiibuu markaa u diray cid kastoo minxiista. Dee waa laga soo dhameeyey soo ma? Hadalka waa la iska tuuray, inta kale waa la fahmaya, hawsha waa la soo dhameeyey. Dabeedna maxaa dhacay? Fasawajaha, waa u guuriyey, min Caasim buu u guuriyey. Fawaladad, waa dhashay, licaasim waxay u dhashay bintan, inan bay u dhashay. Wax kale u dhashay taarikhda lama sheegin. Talo inantaasi maxay noqon doontaa? Wawaladat ilbintu, inantiina waxay dhashay Cumar ibnu Cabdilcasiis.
Gabadhii tidhi Ilaahay baa ina arkaya, halkaa maxaynu ka soo boodnay? In lam yaraana Cumaru dee fallaahu yaraana, saasay markaasi tidhi. Anigu markaa taariikhda aan ka akrinaya meelaha ay ku taallay, haddaynu iminka markaa aynaan ku qorin meesha aynu markaasi soo gaabsanno, aynu ka boodnay ama aynu ilownay. Waxay ku tidhi haddaan Cumarna arkayn, Ilaahay baana arkaya hooye. Haddaan Cumar ka dhuumanno, Ilaahay maan ka dhuuman karna? Maya. Inantii ay Caasim iyo inantaa taariikhdali gaba ay wada dhaleen waxay hooye u noqotay Cumar ibn Cabdilcasiis. Wayudkar, waxaa la sheegay anna Cumar ibnu Khadaab ra'aa, wuxuu arkay daata leyla, habeen habeenada ka mida, ru'ya uu riyooday, manaan buu arkay. Wayaquulu, wuxuu leeyay: layta shicri, gabaygayga shallaytadiise, shicriga gabaygaa la ydhahdaa, man waa kuma dulshayn kaa iinta ceebta qofka jidhka wejiga kaga dhacda meelaha shayn baa la ydhahdaa. Haddii la xangaruufto ama nabar ku dhaco, qoon qoon baynu halkaa qoon baa ka gaadhay soo ma? Kaa nabarka qoonta ale ee u saaxiibka ahi waa kuma min waladii ubadkayga ka mid noqday buu yihi Cumar, alladii kaasoo yamla'uhaa dhulka ka buuxinaya cadlan, cadaaladda islaamka, kamaa muli'at sidii looga buuxiyey si lamida jawran, dulmiga iyo xadgudubka. Markay khulafaa raashidiin tegeen, dulmigii waa tegey, boqoradii saxaabada ahaana ay tegeen, dulmigu waa batay. Deedna Cumar wuxuu arkay manaa marka arlada laga buuxiyey dulmi, tafsiirtiisa mid ka dhalanaya oo dhulka xukumaya oo cadaalad ka buuxinaya manaan ku arkay. Wa kaana Cabdillaahi ibni Cumar, Cabdillahi ibni Cumar wuxuu odhan jiray, yaquul, wuxuu ahaa mid yidhaahdaa: ina aala alkhadaab, reer Khadaab, yarowna waxay u arkayeen anna Bilaal ibnu Cabdillaah, inanka Bilaal la ydhaha Cabdillaahi ibni Cumar uu dhalay, biwejhihi waxaa ku taallay shaama calaamad, faxasibuuhu isagay u maleeyeen almubashar, kii lagu bishaareeye uu Cumar sheegay, almawcuud ee la ballan qaaday, xataa jaaa Allahu, Ilaahay uu yimi oo markaa bicumar la yimi ibn Cabdilcasiis. Ilaahay Cumar ibn Cabdilcasiis unbuu keenay. Sidii la islahaa Bilaalkaa calaamadda leh wejiga ku leh ayaa noqon doona, ayuunbaa Cumar ibn Cabdisiis oo daqara ah ayuunbaa yimi markaasi. Riyadaa Cumarna wuu ku yimi. Qodobka afraad, wilaadatu, dhalashadii Cumar, wa makaanuhaa, iyo meeshay ahayd. Ikhtalafa almu'arikhuuna, culimmada taariikhda iskhilaafay, fii sana wilaadatii, sanadii u dhashay. Waraajix, waxaa xoog badan, annahu wulida in la dhalay Cumar caama 61, sanadii 61aad, wa huwa qowla akar almu'arikhiin, culimmada taariikhda qowlka marka ay u badan yihiin wey. Wadakara Dahabi, imaamka weyn Imaam Dahabi la yidhaahdaa ayaa wuxuu ihi annahu wulida, waxaa la dhalay Cumar bilmadiina zaman Yaziid, Yaziid bin Mucaawiya, Mucaawiya ibn Abi Sufyaan inankiisa waktiga uu khaliifka ahaa ayuu dhashay Cumar ibn Cabdilcasiis, waa Madiina. Ka shanaad, laqabuhu Ashash baa la yidhaahdaa, Bani Umaya, waa daqarihii reer Bani Umaya. Kaana Cumar ibn Cabdilcasiis raximah llah wa aabihii Cumare waxa uu ahaa yulaqibu midoo naanays uga dhiga wiilkiisa bilashaji, dakhare. Wa kaana yuqaalu lahu, waxaana ahaa mid la sheegay Ashaj oo lagu sheegay isaga ee markaa yuqaalu lahu, waxaa la odhan jiray wiilkan Cumar Ashaju Bani Marwan, Bani Umaya ashajkoodii dakarahoodii iyo reer Bani Marwan dakarahoodii labadaba waa la yidhi. Wadaalika, sababtuna waxay tahay anna Cumar ibna Cabdicasiis cindamaa kaana, Cumar markuu ahaa, waxaan u jeedaa markaa Cumar ibn Casiis cindamaa kaana markuu ahaa saqiiran mid yar, dakhala ilaa wuxuu galay istabal bahalkan markaasi istabal abiihi. Istabalku waxaa la idhahaa xero fardood, istabalku waa xero fardood. Aabbihii xeradii fardaha uu ku xeraysan jiray buu Cumar galay isagoo yar. Cindamaa kaana waaliyan, goorta uu galayna waa markuu ahaa aabbihiis waaliga amiirka calaa Masar maamula. Wuxuu inanka yari u galay liyara alkhayl, inuu fardaha soo daawaduu soo arko. Fadarabahu, waxaa ku dhuftoo haraatiyey farasun fii weji, faras baa wejiga ka haraatiyey. Fashajahu, wuu dakray, wejiguu ka dakray. Fajacala, wuxuu gudagalay aabuhu aabbihii Cabdilcasiis yamsaxu dama, inuu dhiigga ka masaxo canhu wiilka, wayaquulu uu leeyahay: in kunta haddaad tahay ashash Bani Umaya, reer Bani Umaya, nimankan boqorada ah ee madaxda ah ee sharafta ah ee markaa nasabkii Nebi Maxamedna gala, koodii dakharahooda haddaad noqotay, innaka idan la saciidun, wala mid liibaanay baa tahay, meelba aan ma taagnid, waa u kabaya. Walamaa ra'aa, markuu arkay akhuuhu walaalkiisi alasbaq alahara, raadkan markaa uu ku dhigay nabarku, qaala wuxuu ihi: Allaahu akbar, Ilaahay baa weyn, haadaa kani ashashu Bani Marwaan, isagaa u bixiyeysna daqariir reer Bani Marwaan, alladii kaasoo yamlik hananaya markaa dhulka. Wararna waa la sheegayaa.
Kii dhulka markaa mulkiyayey, madaxda noqonayey. Wa kaana Cumar ibn Khadaab wuxuu radia allaahu canhu yaquul mid yidhaahda: ina min waladii, anigoo waladkayga iyo ubadkayga waxaa ka mid noqon rajulan nin oo biwajhi wejigiisa uu ku yaalo aharun raad, yamla'u waa uu buuxinaya ninkaasi alarda dhulka cadlan. Ikhwatuhu walaaladiis waa qodobka lixaad. Kaana licumar bni Cabdilcasiis waxa uu leeyahay, licabdilcasiis baan jeeda, kaana licabdilcasiis ibni Marwaan waxa uu leeyahay markaasi walaalo Cumar. Ikhwatuhu waa ikhwatu Cumar. Kaana waxaa ahaaday licabdilcasiis ibn Marwaan uu ahaaday waalid Cumar ibn Cabdilcasiis weyn 10 min alwalad, 10 inama ayuu lahaa ama 10 caruura, rag iyo dumarba. Wa huwa Cumar wa Abubakr wa Maxamed wa Caasimu wa haaulaa'i afartaasi umuhum hooyadood Leyla binti Caasim. Agda u fiirso, Leyla binti Caasim, bal hadda u fiirso. Umu Caasim soo maa soo sheegin? Umuhum Caasim soo looma odhanin? Ha, dabeedna waxaa la yidhi hee awlaadiisu waxa weeyaan markaa 10. Ninka la idhaha Cumar ibn Cabdisan siiradiisa hayna iyo ninka Abubakar idhaha walaalkii iyo Maxamed oo walaalkii iyo Caasim oo walaalkiiya, intaa hooyadood waa Leyla bintu Caasim bin Cumar. Marka waa Umu Caasim, Leyla bintu Caasim bin Cumar bin Khadaab. Walahu waxa uu leeyahay min gayrihaa Cabdilcasiis, Leyladaas ama Umu Caasimtaa waxaan ahayn ayaa markaa caruur u dhalayoo. Walahu waxaa u sugan min gayrihaa iyada keyrkeed sita, macnaa min alwalad, lix carruur oo kale. Wahum alasbaq iyo wa Sahl iyo wa Suhayl wa Umulxakam waa inan, wasabaan waa inan, wa Umulbaniin waa inan, wa Caasim iyo midka Caasim idhaah huwa wa Caasim. Markaa Caasimka hore lasoo sheegay huwa man tukanaa bihi waalidatuhu Umu Caasim, Leyla bintu Caasim bin Khadaab. Maxaad u soo baratay? Ummu Caasim soo maaha? Caasim hooyadii baa la yidhi. Caasimkay hooyada u noqotay kuunyada loogu bixiyey waa kee? Waa kaa ku yihi waa Caasim. Huwa isagu man mid weeye tukanaa loogu kuunyeeyey bihi isaga waalidatuhu waalidadiisii Leyla bintu Caasim bin Khadaab bin Cumar bin Khadaab. Fa kunyatuhaa Umu Caasim baa la dhaha, lianna Caasim baa afarta inanay dhashay ka mid ah aynu halka hore kusoo marnay. Awlaadu Cumar, awlaaddiisii. Kaana licumar waxaa u sugnaado u ahaaday ibn Cabdilcasiis raximah llah 14 dakaran minhum, 14 wiil buu dhalay. Waxaa ka mid ah Cabdulmelik, waa inankii markaasi zaahidka oo aadka u jeclaa inu arki doono siirada dhexdeeda. Wa Cabdulcasiis, waa maxay Cabdilcasiis? Aabbihii buu ugu magac daray dee. Waa Cabdilcasiis ibnu Cumar ibn Cabdilcasiis weeye. Soomaalida un baan markaa la bixine. Waxaad arkaysaa balagada Maxamed, haddana ibnu Maxamed, haddana ibnu Maxamed, haddana ibnu Maxamed, afar isdhalay isku magaca ayaad arkaysa. Carabtu magacyada waa iska kala qaadataa. Wa Cabdullaahi wa Ibraahim wa Isxaaq wa Yacquub wa Bakr walwaliid wa Muusa wa Caasim wa Yasiid wa Sabaan. Sabaan horeynu soo marnay oo ku dhex jiray laba hablood, Umulxakam iyo Umulbaniin. Zabaankaasi inuu inan yahay ama markaasi inan yahay wallahu aclam, laakiin zabaankani waa nin ila 14kii wiil baa lagu daray. Kaa horena inuu la magac yahay uu inin yahay waa suuragal. Magacyada qaar baa carabta ka dhexeeya ragga iyo dumarka, Soomaalidaba way leeyihiin rag iyo dumar ka dhexeeya. Hadday ku dhahdaan Xiis, inan Xiis la idhahdo waad arki, nin Xiis la idhahdana waad arki doontaa. Iyaga magacyo ka dhexeeya jira markaas. Wa Cabdullaah, halkaasi waa 14kii. Wa banaat halaaa, saddex habloodna wuu dhalay: Umayna, Uma Camaar wa Uma Cabdillaah, saddexdaa hablood. Waqad ikhtalafat iriwaayaat, riwaayooyinka la wariyey baa iskhilaafay can cadadi awlaad iyo wabanaat, inamada tiradoodu inama intaasaa mise maaha, iyo hablaha waa 12 baa la yidhi. Cumar ibn Cabdilcasiis awlaaddiisa waxa weeyaan markaasi can cadadi awlaad wa banaat Cumar ibn Cabdilcasiis baa la isku khilaafay. Fabacdu riwaayaat, riwaayaadka markaa la wariyey qaar ka mid tadkur waxay sheegaysaa annahum 14 dakaran, 14 lab, kamaa dakarahu Ibnu Qutayba sheegay. Wa bacdu riwaayaat, riwaayaadka qaarkoodna tadkur waxay xusaysaa ana cadada dukuur, labka uu dhalay waxay ahaan 12, 12, wa cadad linaas, dhedeguna sita, lix, kamaa dakarahu Ibn Aljawsi uu markaa sheegay. Walmutafaq calayhi, waxaa la isku waafaqay min adukuuri xagga laboodka 12, inay 14 ahayn 12 yihiin. Sawjaatuhu, dumarka uu guursaday Cumar bn Cabdilcasiis: Faatima binti Cabdilmalik. Su-aalaha lagaa weydiin doonaa Faatima binti Cabdilmalik. Faatima bint Cabdilmalik.
Wahiya alatii qaala fiiha shaacir, shaacir baa gabay u tiriyo, waxa uu ka yidhi: bintu lkhaliifati waalkhaliifatu jadduhaa, ukhtu lkhalaa'ifi waalkhaliifatu sawjuhaa. Waxa uu ku yidhi bintu lkhaliifa, Khaliif baa dhalay. Bal haddaa khaliifka dhalay magaciisa sheeg, muxuu ahaana sheeg. Cabdilmelik muxuu ahaa? Boqorkii boqorada dhalay dee, afar boqor buu dhalay. Amaan sirtii baan fashilay su-aashii. Waalkhaliifatu jadduhaa, Khaliif baana awow u ah, khaliifka awowga u ah, bal isagana sheeg. Dee waa Marwaan, Marwaan ibnu Xakam. Markuu dhintay Mucaawiya ibn Abi ibnu Yasiid ibnu Mucaawiya, oo wax yar buu hayey, nin la ammaanina wuu ahaa. Cabdillahi ibnu Zubayrna Xijaaz waa amiir almu'miniin. Markaa reer Bani Umaya Cabdillahi ibnu Zubayr ways hayaan. Wuxuu doonay ninkii la odhan jiray Marwaan, markii ay markaa reer Sham, maxaan ku dhahdaa, Daxaak iyo maxaan ku dhahdaa niman kale oo Nicmaan ka mid yahay saxaabada ahaa iyo rag kale markaa nin kale oo safar ay ka soo horjeesteen reer Bani Umaya, ayaa markaa u raadiyeen inay ummaddu doortaan Cabdillahi ibnu Zubayr. Ayay reer Bani Umaya qaarna qaxeen. Isagu wuxuu is yidhi Cabdillahi ibnu Zubayr cahdi iyo ballan ka soo qaaday ammaan, ila waa is hayseen, uu isdhiibi gaadhay. Dabeedna nin markaa reer Bani Umaya ka mid oo Falastiin haystay baa soo hanjabay. Xoogaa arrintii talidu way kala wiiqwiiqday. Markaa wuxuu ku dhaqaaqay Cabdullaahi ibnu Zubayr ninkii la odhan jiray markaasi Cubaydullahi, maxaan ku dhahdaa, Siyaad ibnu Cubayd, ninkii la odhan jiray reer Ciraaq haystay oo ciidan wataa ka hor yimid. Ma adigaa markaasi ashraaftii Qureysheed ee markaa ugu mudan ayaad maanta Cabdullahi Zubayr u tegeysaa? Annagaa kaaga filan dadka, waxa weeye markaasi Quraysh anaa kaaga filan. Inamari bu xilka adigu isu magacow. U dagaalamay saxaabada aan soo sheegnay, wuu la dagaalamay ciidamaday wateen, waanuu ku guulaystay. 9 bilood baanu hayay. Inankiisi Cabdimalik baana markaa dhexalkii loo wareegay, saasoo amiir ku ahaa isaguna. Waa kaasina waa awowgeed. Ukhtulkhalaa'ifi, kholafay la dhalatay. Bal tiri kholafaday la dhalatay iyo kuwa yihiinba sheeg. Hishaam waa kii u dambeeyey, afartuu ka mid yahay. Haye, Waliid ha kii horreeyey. Haye, Yasiidna waa kii Cumar Cabdicasiis ku xigay. Haye, midun baa idinka dhiman dee, kii taladaba u dhiibaya Cumar ibn Cabdilcasiis waa Sulaymaan ibn Cabdilmalik. Markaa maxay la dhalatay? Imaka waa xifdi: Waliid, Sulaymaan, Yaziid iyo Hishaam, afartaas khulafo afarana way la dhalatay. Waalkhaliifatu zawjuha, markaas yuu ku seegin, Khaliif baana ninkeedii ah. Khaliifa waa ninka lahaya. Marka bal gabadhaa dhinac walba eeg: awowgii, aabbihii, walaaladii, ninkeedii, wada khulafa. Adduunyada laguma hayo. Faaduma binti Cabdilmalik mooyaane intaasoo khaliifa ay ku xeeran yihiin laguma hayo cid kale oo la mid ah. Waqad waladat licumar ibni Cabdilcasiis, waxay u dhashay Cumar ibni Cabdilcasiis Isxaaq wa Yacquub wa Muusa, saddexdaa. Wa min sawjaatihi, dumarkiisa kale waxaa ka mida Lumays bintu Caliy ibnu Xaaris. Waqad waladad lahu, waxay u dhashay Cabdullaahi wa Bakr wa Ummu Camaar. Wa min sawjaatihi, mar kale dumarka uu guursaday Cumar waxaa ka mid ah Umu Cuthmaan bintu Shucayb binu Sayaan. Waqad waladad lahu, isna waxay u dhashay iyana markaa Ibraahim. Wa ama awlaadu, awlaaddiisa kale waa Cabdulmelik waalwaliid wa Caasim wa Yasiid wa Cabdullaahi wa Cabdulcasiis wasayaan. Halkii markii hore uu Sabaan inoo qoray, muxuu qoray? Sayaan. Wa Umayma wa Umu Cabdillaah. Fa umuhum, iyaga intaasoo raga hooyadood iyo intaasoo hablood hooyadood umuwalad wey. Umuwalad maa taqaanaa? Addoon buu ninku yeelanaya. Addoonta markaa dee meher laguma xidho, mar hadduu mulkiyo sida gabadhiisoo kale u noqonaysaa. Dabeedna hadduu markaa dee guri la galay wuxu dhasho, umuwalad baa la idhaahdaa. Ilmahay dhashay ku xorowdaa, intay ninkeeda la joogtuunbay addoon u tahay. Hadhow markuu dhintana way xorowdaa, lamana iibin karo, lamana hibeyn karo. Sharciga Islaamka saa u dhigay. 9, sifaatuhu alkhilqiya. Qodobka markaa sagaalaad, sifadii sifooyinka uu lahaa xagga khilqadda iyo abuurta. Kaana Cumar wuxuu ahaa Cabdilcasiis, Cumar ibn Cabdilcasiis raximahullah, asmar, midabka asmarka la idhaha. Asmar waa maxay? Waa caddaan casaan xiga weeyaan. Caddaankii casaanku markay iskalaan, midabada ugu qurux badan aadamaha waa markuu caddaanka casaan ku dhex jiro. Raqiiqu lwaji waa naciim, in wejigiisu aada u damicsan yahay. Daqiiq waa did lkhaliid, waxa adag ayuu ka soo horjeedaa. In weji debicsan buu ahaa. Axsanu, oo weji qurux badan leh. Naxiif aljismi, Nin jidhkiisu wuxuu ahaa markaasi uu dhuuban yahay, naxiif waa ninka dhuuban, nin hilib badan ma ahayn. Xasanu lixya, garh qurux badan buu lahaa. Soomaalida naanaysteeda waxaa ka mida gadhle. Sababtay magacaa u bixiyeen miyaad garanaysaa? Gadhle carii sheega. Waa wada xiireen, waa garhwadeeta miidhan. Dabeedna ninkay gadh la baxay maxay odhanayaan? Gadhle. Sidaa darteed baa suuqa markaad marayso garhkaagaasu nabadgeli maayo. Da waa sunnii nebiga, iyagu waa wada garh xiir, iyagaa ceebaysan, sunnii khilaafay garhkuna ka badbaadi maayo. Marka garh qurux badan buu lahaa oo si wanaagsan u baxay oo sunnaha dhowray. Ghaa'irulcaynayn, indhuhu indha ceellay Soomaalidu tidhahdaa ninkaas oo kale, indhahaa godan oo meel hoose ku jira markaasi oo qurux badan aan ahayn, godnaan foolxumaan buu ahay. Nin qurux badan buu ahaa Cumar, aada u qurux badan buu ahaa. Maxaa kaloo sifooyin ka mid ah? Bijabhatihi, wejigiisa waxaa ku yaalla aharu nafxata daaba, daabaddu nafxaddii qoobkii ay ku dhufatay nabarka, ahar raadkaasaa ku yaalay, raadkaas ayaa ku yaalay. Waqad khadahu shiib, khadda waxaa ku dhigay ashiib ciro, waktigan cirada ayaa ku dhigtay taariikhdiisa nololeedkiisa u dambe. Waxaa fii sifatihi, waxaa ku jiray sifadiisa, inahu kaana rajulan abyad buu ahaa, daqiiqu lwajhi, oo wejigiisu debecsan yahay, jamiilan qurux badan, naxiif aljismi, xasan alixya. Way isku celceliyeen. Haaniyan risaalada eeg, waxaan ujeedaa hal waxaynu ka soo waranay mabxaskii labaad baynu gelaynaa, sifaatuhu alkhuluqiya. Qofku sifaatkiisu wuxuu noqonayaa mid khilqada Ilaahay siduu u abuuray, caddaan iyo casaan iyo dherer iyo dhumac wuxuu leeyahayba. Midna waa xagga khuluqa oo waa akhlaaqda, taasaa sii xeel dheer. Tan ma dooran kartid, akhlaaqda waa dooran kartaa. Sida Ilaahay ku abuuray maad dooran kartaa. Adoo gaaban nin dheer maad noqon kartaa. Ya aad odhan maayo adoo cas adoo madow miyaad caddaan kartaa, ma odhanayo, laakiin waxaan leeyahay adoo cas ma madoobaan kartid. Ma la ismadoobeeya? Wax ismadoobe miyaad aragtay? Wax iscaddeeya waa aragnay, laakiin midabka ma bedelan kartid, khilqadana ma bedelan kartid, laakiin akhlaaqdaada waad bedeli kartaa. Akhlaaq islaamiya dayiba kariima, akhlaaqdii rasuulka waad ku dayan kartaa, tii saxaabadaad ku dayan kartaa. Akhlaaqdu waa waxa ugu qiimaha badan qofka. Ina shaksiyata Cumar ibn Cabdilcaziiz tuctabar, waxaa lagu tirinayaa shaksiyatan, qof markaa shaksi bini aadan oo qiyaadiya oo markaasi loo nisbeeyey xagga hogaaminta, jadaaba, soo jiidasho badan, dadka soo jiisa badan, naseexo badan, raxmad badan, kaftan badan marka lasoo raacayo. Waqad itasafa, waxa uu ku tilmaanaaday, radia allahu canhu, ilaa raalliga ka noqday, bisifaati alqaa'id, hogaamiye sifooyinkuu lahaa, alrabbaaniya, xagga Rabbi, hogaamiye Rabbi ka amar qaatay way xagga Rabbi loo nisbeeyey. Wa min ahami hadihi sifaat, sifooyinkaa kuwa ugu muhiimsani waa iimaanu. Cad wax ka sarreeya keen, waryaa hebel tilmaamihiisa fiican maxaa ugu mudan? Ayaay, waa deeqsi, waa geesi, waxaa iska dhaaf. Iimaanka alraasikh waa mid iimaan xididayso xeel dheeraaday, bilaahi uu rumeeyey Ilaahay subxaana wa tacaala. Wa cadamatuhu wa iimaanuhu, inuu markaasi bilaahi wa cadama Ilaahay iyo cadamadiisa uu rumeeyey. Maxaa kaloo ka mid a markaa sifooyinka uu ku sifoobay? Maxaa ka mid ah? Wa iimaanuhu bilmasiir, inuu markaa masiirka dambe qiyaamaha, walma'aali, aayaha dambe ee markaa qiyaame inuu rumeeyey. Wa khawfuhu min Allahi, iyo cabsidu Ilaahay ka cabsanaya tacaala, Ilaahay sarree. Waalcilmu alghasiir, iyo aqoontii cilmi ee faraha badnayd, khasiir. Waathiqa billaahi, kalsoonidu Alla ku kalsoona. Waalqudwatu, inuu ahaa shaksiyad imaam lagu daydo. Waasidqu, runta markaa makaankeedii uu degay. Waalkafaa'a, inuu ahaa markaa mid kuf u ah xilka uu hayo. Waashajaaca, isla markaana kuf buu ahaa, khiyaara, geesina wuu ahaa. Waalmuru'a, wuxuu lahaa dadnimo iyo bini aadannimo. Wazuhd iyo saahidnimo. Wa xubu tadxiya, in markaasi nafhurid la sameeyo ayuu markaasi aada u jeclaa. Watawaaduc, wuxuu ahaa nin isdhuldhiga oo madaxa luqunta kor u taagine hoos isu dejiya, meel kastoo sare ah gaadhaba. Wa qabuulu nasiixa, nasiixada iyo talada ayuu aada u aqbali jiray. Waalxilmu, dulqaad badna. Wasabru, waa sabir badna. Wuxuu ahaa markaa waculuwulhimma, hamadiisu mid saray ahayd, meelahan hoose mid ku foorarsada ma ahayn. Waa kaa daasada iyo birqala xun bay la wada wareegeysaa iyo dhooba iyo dhagax. Haddii maarata meel yar uu ku guurayso ama martabad yar, wax yaro meelahan oo ayuu ku markaa warwareegaya aan loo baahnayn. Walxasmi, nin go-aan labu ahaa. Waaliraada alqawiya, iyo iraadadii rabitaan xoog badan. Waalcadli, cadaaladda ummadda uu ku xukumay. Waalqudra, Nin kartiyo karaan badan buu ahaa. Calaa xalli mushkilaat buu u karaan badnaa, mushkilaadka iyo arrimaha adadag ee murgaa inuu xalilo, furfuro. Wa qudratuhu, wuxuu kaloo qudrad iyo karaan u lahaa calaa takhdiid, qorshe dejinta, wa tawjiih, iyo wajihidda ummadda la toosiyo, wa tandiim, iyo nadaamada, nadaaminta ummadda la nadaamiyo, walmuraaqaba, iyo kormeerka wax la dhowro ee la kormeelo, la dhowro oo la ilaaliyo, xifdiga, wagayri dalik, ummaddaa dhan uu muraaqabaynayo, ilaalinayey, wagayri dalika min asifaat, iyo intaa in ka badan oo sifooyinka, intaa waxaan ahayno min asifaat ka mida. Wabisababi ma shay sababtii een darteed awdaca Allah, Ilaahay waxa uu markaa dhigay fiihi dhexdiisa min asifaat. Wabisababi maa shay dartii awdaca Allaahu, Ilaahay dhigay fiihi isaga dhexdiisa min asifaati, shaygaas oo ka mida sifooyinka alrabbaaniya, xagga Rabbi loo nisbeeyey, istidaaca wuxuu awooday an yaquuma, inuu isu taago, bimashruucihi, mashruucan uu isagu doonay inuu hirgeliyo, alislaaxiyi, ee uu doonayey ummadda inuu ku islaaxiyo, wayujadid, uu cusboonaysiiyo, kasiiran, wax fara badan, min macaalimi alkhilaafa, khilaafada tilmaamaheedii, alraashida, khilaafada toosan tilmaamaheedii, inuu markaa macaalimtii lagu ogaayo, wixii calaamadaha u ahaa iyo amaaradaheedii oo dhan inuu dib cusboonaysiiyo, allatii markaa macaalimtaasoo indarasad, baabaday, amaama zaxfi lmulki alcaduud. Waxaa markaa jaraafadan wax xiiraysa ee jiidhaysa ee markaasi saxfi uu samaynayo. Saxfiga waxaa la dhaha ciidanka xooga badan ee markaasi faraha badan ee guutooyinka markuu aad yar sidaa cadowga ugu sii gaatamayo. Waxaa kaloo la dhaha gurguuradka. Markaa gurguurashada badhe mulkulcaduud waxaa la dhaha mulkulcaduud. Mulkulcaduud waa maxay? Marka la soo gaabiyo waa mulkulwiraatha, waa boqortooyo dhaxaltooye ah. Asalka caduudku, cadigu waa qaniyada dameeruhu. Markaa midya kan dabada ka sii qaniino, ka kalena dabada ka sii qaniino, ka kalena dabada ka sii qaniino. Boqoradani ayaa waxay yihiin inankiisu ku reebaya boqornimada, ka kalena inankiisu ku reebaya, kaana ay iswada sursuran yihiin, ay iswada qaniinsan yihiin oo kale. Marka almulku alcaduud waa boqortooyo dhaxaltooye ah. Saxfigeeda iyo gurguuradkeedu ayaa markaasi indiraasiyo, baabiyo, sidaa u jiidhay. Calaamaadkii ay lahayd khilaafadii raashidada ayuu tirtiray. Wastadaaca, wuxuu awooday an yataqallaba, inuu ka xoog bato, ka qaalib noqdo, cala alcawaa'iq, arrimaha waxwiiqe ee muraadkaad ku socoto kaa hor joogsada, fi dariiq, waxaa dariiqa jooga. Dariiq marka la idhaha wixii waxwiiqa ee jidgoyn kuu dhiga, dee muraadkaad u socotaana wadduu leeyahy, waddadiisa wixii jidgoyn u noqonaya. Wa tuwujihat, waxaa loo jiheeyey, juhuuduhu, dadaaladiisii, alfadah, keliyoobay, binataa'ij baa lagu wajahay, waxyaabo natiijooyin ka dhasho, kabiira, waaweyn, kuwaasoo calaa mustawa alfardi taagan, xagga marka loo eego fardiga derajadiisa, iyo walmujtamaca, ummaddii oo dhana mujtamaca, wadowla, iyo xagga dowladdaba. Juhuuddiisa waxaa loo wajahay oo markaasi ay heshay in nataa'ij, natiijooyin iyo maxsuulaad aada u waaweyn buu xasiliyey oo uu helay xagga ummadda fardi ahaan iyo mujtamac ahaan iyo dowlad ahaanba, saas u wada. Wa ina min ahami sifaat, sifooyinka ugu muhiimsan waxaa ka mid ah allatii tajasadad, taasoo markaasi tamasalad, macnaha tusaale iyo masel muuqda noqotay, fii shaksiyati, ka daahirtoo ka muuqatay shaksiyadda Cumar ibni Cabdilcasiis. Hiya waxay tahay muhimaadka sifaadka uu lahaa ugu muhiimsan, taasoo yacni tajasadad, jasad haddee tajasad haddii la tamasalad un bay la mid tahay, misaal muuqdo noqotay xagga Cumar ibn Cabdilcasiis shaksiyaddiisa ku sugan. Hiya waxay tahay kow, shiddatu khawfi min Allahi tacaala, sidii darrayduu Ilaahay uga baqan jiray. Bal sidii aadka u darrayduu Ilaahay uga baqan jiray aan eegno. Kaanad waxay ahayd miisatuhu, arrinta uu ragga kaga socnaa, alkubraa, ugu weyn, wasimaa, iyo calaamadda, allatii midda calaamadaasoo itasama bihaa, uu iyada ku suntanaa, wa daaficuhu, iyo daafica riixayay isaga, ilaa kulli daalika, arrinkaasoo dhan ku riixayay, huwa wuxuu yahay iimaanuhu alqawiy, iimaankiisa xoogga badna, bilaakhir, uu rumaysna aakhiro, wa khashyat ullah, iyo cabsi oo Alla ka cabsanayey, washawq, iyo kalgacal, ila aljanna, uu u hiloobayay jannada. Walaysa, ma ahaanin, ligayri hada aliimaani alqawiy, iimaankaa xoogga badan waxaan ahayni ma jiro, aladii iimaanka imtaasa bihi, uu ku fadilmuu ku soocmay Cumar ibni Cabdilcasiis markaasi an yaxfada, Iimaankaa waxaan ahayni ma ahaanin an yaxfada inuu ilaaliyo insaanan qof bini aadana fii mili shaab Cumar ibn Cabdicasiis, qofkaasoo la mida ninka Cumar ibn Cabdicasiis la idhaha dhalinyarada ah. Sidaa iimaankaasi u ilaaliyey wax kaloo ilaalin karaa ma jiro. Wasiira waa iska dareerin. Marka waa inaad nin faahimna noqoto hadalka, yani sida macnaha u dhacay aad la soo baxdood markaa qabsato weeyaan. Marka yacni shay shaksi insaan dhalinyaro ah Cumar ibn Cabdicasiis oo kale ah iimaan oo markaa uu yeeshay oo xoog badan ayaa sidaa u qayro u bedelay. Shay kaloo sidaa u bedeli karaa shaksiyad Cumar oo kale ah ma jiro. Wa quwatuhu waxaa ka mid a sifooyinka quwaddiisa, wa xuriyatuhu iyo xuriyaddiisii, wa suldaanuhu iyo suldaankiisii. Iqraa'aatin maadiya, kuwaasoo ka mid ah waxyaabaha markaasi iqraa'aadka maadiga ah qaahira qofka ka iqraa'aadka waxaa la idhaahdaa waxyaabaha qofka ku rida riwaayada, waxyaabaha qofka lagu maangado weeyaan. Iqraa haddaad maqasho waa qofka oo wax lagu diro, lagu didiyo, la jeclaysiiyo si waxaa ugu dhego. Iqraagu waa ka waxyaabaha iqraa'aadka ah ee uu haystay quwad, xorriyad, suldaan. Waa waxa qofka naftiisa tirtirsiya ee waxay iyadu jeceshahay jeclaysiinaya, qabadsiinaya, taasoo xagga maadada dunyawiga qaahira oo qaaliba. Wa min taswiilaati shaydaaniya, iyo weliba ka mida shaydaanka qurxintiisa, qurximihiisa. Taswiilaat, taswiil waa qurxin, wadartu waa taswiilaat, shaydaanka waxyaabaha qurxintiisa uu markaa bini aadamka u qurxiyo. Wanafs almaqriya iyo nafta markaa qofka markaa ku tacalluqinaysa waxay iyadu jeceshahay. Waa tufrid calayhi muxaasaba, kuna waajibinaysa muxaasabad ay la xisaabtanto shaksiga addaqiiqa aada u xeel dheer linafsi, taasoo markaasi nafta u sugan. Walistiqaama calaa dariiqi alxaq, iyo toosnida markaasi xaqa lagu toosnaado. Faqad kaana wuxuu ahaa mushtaaqan ila aljanna, midoo u hiloobo jecel jannada, muahiran ama mu'hiran doorbida alaakhira cala dunya, addunyada ka doorbida, mu'minan rumaysan biqowlihi tacaala, hadalka Ilaahay yidhi: yaa qowmi inamaa haadihi. Waa xikaaya Ilaahayna uu ka waramayo Nebiyillaahi ee markaasi suurat lkaafir, muumin aala Fircawn. Markuu Fircawn la talin lahaa Muuse aan dilo, ayuu ku yihi muumin aalu Fircawn: yaa qowmi, tolkayow, inamaa haadihi midani waxay tahay alxayaatu dunyaa, adduunyada nolosheedu, mataacun waa asahay yaroo gaaban. Waina alaakhira, aakhirana, hiya daaru lqaraar, waa daartii sugnaanshaha, oo jannadu waa daartii qaraarka iyo sugnaanshaha. Taasuu rumaysnaa, aayadda qur'aanka ayuu rumaysnaa. Halkaasaan markaasi ku yaro noqonaynaa. Aladii imtaasa bihi Cumar ibn Cabdilcaziiz an yaxfada insaana, yani waxa uhi walaysa ligayri hada aliimaan, iimaankaa waxaan ahayni ma noqon karo alqawiy xoogga badan, aladii iimaanka imtaasa bihi uu markaasi dee ragga markaasi kaga sii socmay Cumar ibn Cabdilcaziiz an yaxfada, shay aan iimaanka ahayni ma dhici karto an yaxfada inuu ilaaliyo insaanan qof bini aadana fii mili shaab, shaabka markaa la mida dhalinyarada ah, shaabka Cumar ibn Cabdilcasiis ah, iimaankaasi waxaan ahayni iyo weliba wa quwatuhu, awoodda uu haystana ugu dar iimaankiisii, wa xorriyatuhu, xornimadii uu haystana ugu dar, insaan xora uu ahaa, wa suldaanuhu, suldaankiiyo madaxnimadii uu haystay, intaasoo laysu geeye waxaan ahayni kama badbaadin karaan hee min iqraa'aat maadiya qaahira. Ma isugu kaa dhacay hadalkii? Ma isugu kaa dhacay? Iqraa'aadka lugooya qofka ee maadada adduunyo xaggiisa ee qaahirka ee qaalibka ah, iimaankaa iyo waxyaabaha sifaadkaa uu lahaa waxaan ahayn kama badbaadiyeen, kaloo kamay badbaadiyeen. Wa min taswiilaati shaydaan, shaydaanka qurxinihi uu qurxinayo kamay badbaadiyeen. Wanafs almaqriya, waxa uu kaloo lahaa wannafsu iyo naf markaasi almaqriya, waa naf markaa yani mutacaliqa multasima ah, tacalluq leh oo wax markaa laasiminaysa, wa tufrid calayhi, oo iyaduna markaa naftaasu haystay ku waajibinaysa almuxaasaba inuu xisaabiyo, xisaabintaasoo adaqiiqa xeel dheer linafsahu, nafta xisaabiyo, taana wuu haystay. Wuxuu kaloo haystay walistiqaama, toosnaan calaa dariiqi alxaqi, Dariiqa xaqa uu ku toosna. Intaasoo sifo waa waxa badbaadinaya. Markaa intuba way isku xidhan yihin. Faqad kaana, waxa uu ahaa, mushtaaqan, mid jecel oo u hiloobay, ila aljanna, mu'hiran, doorbiday, alaakhira cala addunya, addunyada ka doorbiday, muuminan, rumaysan, biqowlihi tacaala, hadalka Ilaahay, yaa qowmi ayuu uhi. Mumin ala Fircawn, mumin ala Fircawn baa wuxu uhi: yaa qowmi, tolkayow, inamaa haadihi alxayaatu dunyaa, tani ee waa xayaatadii adduunye gaabnay waxay tahay, inamaa haadihi, midani, alxayaatu, nolosha adduunyaa ee adduunye gaabani, wax kale maaha, mataacun, waa sahay yaroo gaaban oo maranaysa. Wa ina alaakhira, aakhirana, hiya iyadu daaru lqaraar, waa daartii sugnaanshaha. Waa suurat lqaafir. Faadraka, wuxuu haleelay Cumar, bifidratihi, fidradiisa waxa uu ku ogaaduu ku haleelay, azaliima. Fidraddu waa dabciga saliimka Ilahay qofka ku abuuray, azaliima ee nabad qabta. Wa caqiidatihi, wuxuu ku ogaaday caqiidadiisa saxiixa ah, ana aakhirata almuslim, muslimka aakhiradiisa dambe ee waa aayihiisa dambe aakhiro, awlaa, ayaa mudan, biihtimaamihi, waxay ka mudan tahay ihtimaamka, min dunyaha, uu adduunyadiisa muhiimad siinayo. Yaquul, wuxuu leeyahay Cumar fii kitaabin, warqad uu qoray, lahu, isaga u sugnaatay, ilaa Yasiid ibni Mulahab, raggii markaasi waa quwaaddii reer Bani Umaya, nin mal odhan jiray Yasiid ibni Mulahab ayuu u diray. Wuxuu uhi: low kaanat, hadday ahaato, walow kaanat, hadday ahaan lahayd, raqbatii, aniga markaa kalgacalkayga, fi itikhaadi aswaaj, haddii la heli lahaa aan jecelahay, haddaan jeclaan lahaa macnaha inaan dumar yeesho, wa ictiqaala amwaal, xoolana kaydsado iyo maal, kaana wuxuu ahaan lahaa, kaana waxaa ahaaday, fi ladii, midkii, acdaani, Ilaahay i siiyey, min daalika, xagga dumar iyo maalba, maa shay qad balaqa, gaadhay, bi, aniga ila gaadhay, afdal maa balaqa, inta uu markaa gaadhay, biaxad, in ka fadli badan, min khalqihi. Aniga hadday markaa icajabinaysa, buu yidhi, markaa dumar iyo maal aan kaydsadaa, dee waxaa Ilaahay i siiye oo aan ka helay xaggeeda wax markaasi maa qad balaqa bi ayaa markaa aniga markaa ila gaadhay afdal, in ka badan ba ayaan markaa helay, buu leeyahy. Maa balaqa, inta gaadhay, biaxad min khalqi, qof intuu ka gaadhay heer maal la kaydsaday iyo dumar in ka badan baa ka gaadhay, buu leeyahy marka. Walaakinii, ha yeeshee, akhaaf, waan baqanaya, waxaan ka baqanayaa, fii maa ubtuliitu bihi, shayga laygu imtixaamay, waa madaxnimadan iyo maalkan iyo mansabkan iyo sharaftan, xisaaban inaan ku dhaco baan ka baqanayaa, xisaab oo shadiidan daran, wa masalatan, iyo su'aal qiyaame, cadiimatan, oo weyn, ilaa maa shay caafaaniy Allah, ilaah iga cafiyey, waraxima, ilaah igu naxariista mooyaane. Kamaa kaana Cumar, siduu Cumar u ahaa, shadiidu lkhawf, cabsi daran, min Allahi tacala, Allah uga cabsanaya si daran. Taquulu zawjatuhu Faatima, waxay leedahay, binti Cabdilmelik: wallaahi baan ku dhaartay, maa kaana, ma ahayn Cumar, biaksar annaasi, dadka ka ugu badsaday, salaatan, xagga salaada, walaa akharuhum, ka ugu badanna ma ahayn, siyaaman, xagga soonka. Walaakin wallah, Allah baan ku dhaarte, waxa uu markaas yidhi: maa ra'aytu, maan arag, axadan, ruux, akhwaf lilah, alla uga cabsi badan, min Cumar. Axad Ilaahay ka cabsado ka cabsi badan maan arag. Laqad kaana, wuxuu yadkuru llah, Ilaahay buu xusi jiray, fii firaashi, isagoo firaashkiisa hurtaa. Qalamaa in la arko qof firaashka iska raaxaysanaya oo Ilaahay xusaa, waa yartay, waa jiraan. Yacni markaa firaashkiisa markuu qofku gaar ku noqdo, muxaasabo ku sameeyo naftiisa, dabeedna uu markaasi aakhiradiisii Allah xasuusto, qofku markaa uu cabsanaya. Firaashkiisa isagoo joogu Ilaahay xusaa, fayantafid, uu gilgilanayaa, intifaad alcusfuur, sida shimbirku u gilgisho. Muxuu la gilgilanayaa? Min shiddati alkhawf, cabsi daran darteed, markaa cabsida haysa ee daran darteed buu la gilgilanaya. Xataa naquula, aanu isnidhaahno, layusbaxanna, wallahi way waa beriisanayaa, annaasu, dadkii, walaa khaliifata lahum, iyagoo khaliifkoodii waayey. Markaanu ka yaabno siduu u galgalanayo furaashka dhexdiisa ee uu u galgilanayo sida shimbirka oo kale cabsi darteed, oo uu ooyayo, dhinacan isu tuurayo, baanu isnahdaa waaga ugu beryi mayso oo ummaddu waxa waagu u beryayaa isagoo bilaa khaliifa. Wa qaala, wuxuu uhi Makxuul Shaami baa wuxu uhi caalimkii: low xalaftu, haddaan dhaaran lahaa, la sadaqtu, run baan sheegi lahaa, dhaartayda baari baan ku noqon lahaa. Ma ra'aytu, maan arag, ashadu, mid ka saahidnimo badan, walaa akhwuf lilaah, alla uga cabsi badan, min Cumar ibni Cabdicasiis. Nin uga saahidnimo badan adduunyo ugana cabsi badan xagga Alle Cumar maan arag, buuri. Walishidati khawfi min Allah, cabsidu Ilaahay ka baqanaya darteed oo aada u darayd. Kaana wuxuu ahaa qasiiru damci, ilmo badan, oohin badan. Nacas jilicsan bay Soomaalidu haysaa ninka ooya ee khushuuce ooya, nacas xunoo jilicsan weeyaan, hiimaale ayay odhanayaan, oohin badan ay odhanayaan.
Ee ku caayaya. Cabsi la ooyo waxa weeyaan ma raganimo yaa la ka cabsiba mise wax la isku caayo. Nin oohin badan buu ahaa oo markaa kasiir marka kasiiru damci wasariicu, weliba way deg deg badnay, markaba ilmaduu shubi jiray. Faqad dakhala calayhi rajulu, nin baa u soo galay, wa bayna yadayhi, Cumarna waxaa hor yaalla kaanuun fiihi naar, kaanuun fiihi naar. Kaanuunka maxaa la yidhahdaa? Waxaanay kamarada isticmaalaanna waa u isticmaalaanba malaa aha shirkadaheedi. Waa weelu nooc u samaysanoo dhuxusha maaragtay jiilaalka laysku diiriyo ayaa lagu ridaa. Markaa weel kaanuun la yidhaho dhuxuli ku jirto, dab ayaa halkan hoostiisa yaalla, dhuxul baxaysa. Dabeedna nin baa u yimi, fa qaala wuxuu idhi: "Cidnii." Ninkii buu ku yidhi: "Iwaani, bal iwaani." Qaala ninkina wuxuu yidhi: "Yaa amiira almu'miniin, maa yanfacuka, muxuu kuu tarayaa, man dakhala aljanna? Haddaad dadka u dadaasho, dadku ay jannada galaan, maxay kuu taraysaa? Idaa dakhalta anta naar, haddaad adigu naarta gasho. Bal ka waran haddaad dadkoo dhami jannada galaan oo aad adigu naarta gasho, maxay kuugu filantay? Reerahaagii, ubadkaagii, qabiilkaagii, qaraabadaadii, ummaddii o dhan jannaday galeen, adiga naar baad gashay. Jannaday galeen, maxay kugu tara adiga kuu taraysaa? Waxba. Bal hadda u fiirso, ka fikir dadka iyo usarka iyo tolka iyo qaraabada dartood baad nafta u hurta, halaagisa ku tuurtaa. Hadday jannada galaan, naarta gasho, adiga maxay ku taraysaa? Wamaa yaduruka, muxuu kaa dhimayaa, man dakhala naara, cidda naarta gashay, idaa dakhalta anta aljanna? Aduu haddaad jannada gashay, wixii naar galay waxba kaama gelin. Bal mu aabbahaa galo, laa qadar Allah, aduu janno raaxaysatay gashay, maxaa kaama gelin? Markaa adiga badbaaday. Maalin baa imanaysa nafsi nafsi. Imika yaabanta leeda, aabbahay muxuu naar u gelaya? Wallahi maaha dee. Aabbaha ku odhan doonaa: "Wiqiyad baan ku badbaadaya." Wiqiyad iska daa, wallaahi waxaan ku badbaadaya maxay? Garaam, 1 gram baan ku badbaadaya xasanaadkaaga idiga sii. Haddaa ku idhaahda aabbaha: "Ilayka cani" baad leedahay, xaggaa iga dheerow, amba inaan garaamkaa ku badbaadaa ma rajaynaya. Wallahi inaanaad siinay. Soo nalooma warramin, ma quuraysid aabbaha. Ay xataa wallahi Ciisa ibnu Maryam maalinta halkaa la joogo ay naartii soo doobido, wuxuu odhanayaa: "Nafsi nafsi, walaa as'aluka yaa rabbi, kuma weydiinayo xataa liummii," buu leeyahy, hooyaday Maryamo waxba ku weydiin maaye. Waa Nebi Ciise, ilaahu naftayda ii badbaadi. Waa meeshaas ayaa u baahan wax loo diyaarsada. Haddaba markaa wuxuu yidhi, waanadaasuu siiyey. Qaala wuxuu yihi: fabakaa Cumar baa ooyey xataa dafi'a alkaanuun, girgirihii dhuxusha ahaabaa baktiyey, alladii bayna yaday, hortiisa yaallay, min dumuucihi, halkan hoostiisuu yaallay. Dabeedna wuu ku roobiyey, wuu ku ilmeeyey, ilmadii baa baktiisay. Waqad kaana julla khawfihi, waqad kaana julla khawfihi, cabsidiisa waxaa ugu weynaa raximah llah uu cabsado, cabsiduu ka cabsanaya min yowmi alqiyaama, maalinta qiyaama. Fayadcu llah, Ilaahay buu baryi jiray. Wayaquulu, wuxuu leeyahay: "Allaahuma in kunta, Ilaahay oo haddaad tahay, taclam kii og, inii anigu akhaafu inaan cabsanayo shay-an shay duuna alqiyaama, Ilahay haddaad ogtay inaan ka cabsanayo shay aan qiyaamo ahayn, falaa ta'man khawfi, cabsidayda weligay ha aamin yeelin, weligeed ha aamin yeelin." Macnaha wuxuu leeya ilah anu qiyaamahan ka baqanaya, haddayna jirin oonay naftaydu cayn ka ahayn, khawfkeeda Ilaahay aaminba ha siin. Dalika alyowm, waa maalinkaa isagaa qiyaama, aladii axdath, waa maalinka markaa keenay takyiiran, isbeddel, jadariyan, dhab ah oo asal ah, fii majraa xayaatihi, noloshiisa markaa socoshadeedii iyo dariiqeediiba bedelay. Dalika alyowm aladii, waa maalinka yaquulu canhu Cumar, uu Cumar ka yidhi: "Laqad canaytum, waxaad igu shuqliseen," buu yihi, "biamrin, arrin baad igu shuqliseen, waa suldaannimada iyo madaxnimadan. Low cuniyat bihi, haddii lagu shuqlin lahaa, annujuum, xidigaha, xidiguhu way soo daadan lahaa. Walow cuniyad, arrinka aniga laygu shuqliyey, walow cuniyad, haddii bihi arrinkaa lagu shuqlin lahaa, aljibaal, buuraha loo diri lahaa, ladaabad, buuruhu way dhalaali lahaa. Walow cuniyad bihi, arrinkaa haddii la saari lahaa, lagu shuqlin lahaa, alarda, dhulka, latashaqaqad, arladu waa dildilaaci lahayd. Amaa taclamuun, miyaydaan ogeyn," buu ihi, "annahu laysa bayna aljanna wannaar, inaan jannada iyo naarta udhaxaynin manzila, derajo naarta iyo jannada udhexaysa inaanay jirin, wa annakum idinku saa'iruuna, idinkuna aa u socotaan ilaa axadihima, ama naar baa tegaysaan ama jannaa tegaysaan, meel saddexaad ma jirto." Cabsidaasaa waxay markaa dee ku samaysay inuu noqdo shaksiyaddan aynu markaa arki doonno. Iminkan aynu sifaadkiisa wax ka soo sheegnay, ee markaa sifooyinkiisana suhdigii baa kusoo xiga, waracii baa ku xiga, cadligii, tawaaducii, wa ilaa aakhir.
Iyo markaa waxyaabaha kale ka dambeeya siiradiisana aan ku daareysayna sifooyin fara badan iyo waxyaabo badan oo markaa axwaal iyo tilmaamuu lahaa. Wabilaahi.